Dowladaha Kenya iyo Zambia ayaa wada saxiixday heshiisyo gaadhaya lix oo ay ku xoojinayaan iskaashiga laba-geesoodka ee ka dhexeeya. Waxaa saxiixidda heshiisyadan goobjoog u ahaa madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo dhigiisa Zambia Hakainde Hichilema. Tallaabadan ayaa timid kadib markii labada mas'uul ay yeesheen kulan foolka fool ah, iyagoo ugu dambeyn wafuudooda ku hogaamiyey wadahadalada. Heshiisyada ay Kenya iyo Zambia wada gaadheen ayaa ku saabsan iskaashiga dhanka daweynta iyo caafimaadka xoolaha, daraasaadka iyo cilmi baadhista xidhiidhka caalamiga, horumarinta iskaashatada, wada shaqeynta xidhiidhka dalxiiska wadanka ee KTF iyo golaha dalxiiska Zambia ee TCZ, iskaashiga machadka dalxiiska ee Kenya Utalii College iyo midka Institute for Tourism and Hospitality Studies ee Zambia, wada shaqeynta dhinaca warfaafinta, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda. Labada madaxweyne ayaa sheegay in heshiisyada la saxiixday ay sare usii qaadayaan cilaaqaadka Kenya iyo Zambia si muwaadiniinta wadamadan ay uga faa'iidaystaan is-afgaradka dhinacyada badan. Dowladaha Kenya iyo Zambia ayaa sidoo kale ku heshiiyey in meesha laga saaro caqabadaha ku horgudban ganacsiga. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo dhigiisa Zambia Hakainde Hichilema ayaa ku heshiiyey in wax laga qabto canshuurta shacabka labada dal ka hor istaagta inay si xor ah u wada ganacsadaan.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.